أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، وإذ نجيناكم نعمooyinkii ilaa uu ku galladaysay bani Israa'iil ee xusuustee ka mahadnaqa lalahaa aa bilaabatay tanaa ka mida. Nicmadii ugu horreysay waxa waaye kolka cadowgoodii Qibdi Fircoona gacanta ku hayay uu dullayn jiray iyaga bani Israa'iila, isagii yaa iyagoo dhowra inta isagii la baabi'iyey iyagiina la badbaadiyey. Waa nicmadii koobaad. Waid waqti xusuusta wadkuruu waxaad xusuusataan in goortii aan najaynaakum adinka idin samata bixinayn idin badbaadinay min ahli fircawn, Fircoon iyo dadkoodii yaan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum ayagoo idin dhadhansiina suu'a alcadaab, cadaabka ugu xumaan badan maxaa kamida? Yudabixuuna, Fircoon iyo dadkiisa waxay gowrici jireen abna'akum wiilashiina, wayastaxyuun waxay iska dhaafi jireen nisaakum naagihiina, oo naagaha adeegoodana lagama maarmin, walwalna lagama qabin, laakiin ninka xugun uu qabsana kaanaa wiilasha loo gowrici jiray. Fa fii daalikum arrintaa gudaheedii waxaa ku sugan balaa-un badbaadintii laydin badbaadiyey, barwaaqa min rabbikum rabbi xaggiis ka timid oo cadiimun weyn. Ama wa fii daalikum su'aal cadaabkii waa u celin kartaa balaa-un dhibaato laydin jirrabay idinka min rabbikum rabbigiin xaggiis laydinka jirrabay cadiimun weyn. Kolkaa nicmooyinkii lagu galladaysay nicmo kamida u horraysa middan wa iyagoo dullaysnaa gacanta Fircoon ku jiray wuu cadaaboo ka dhigay ayaa ilaahay Fircoon iyo dadkiisiina rogay, iyagiina alla badbaadiyey. Wain waqti xusuusa banu Israa'iil anjaynaakum aan idin korinay min aali fircawn, Fircoon iyo dadkiisa dhibka idinku hayeen waa idinka korinay. Yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiina su'aal cadaab, cadaab midka ugu xun oo muxuu ahaa? Yudabixuuna waxay warsheefi jireen shidkaan la shidaa sikaarku tusina. Nabiyullaahi Ibraahim kolkuu ku riyooday isagoo wiilkiisii gowraca wuxuu ku yidhi yaa bunayi innii araa filmanaam aniya adbaxuka, aniya udabixuka ma dhihin, wax ma dhacayo wa aniya adbaxu ku yidhi, laakiin meeshaan markay timaadaba yudabixuun waxaa waaye wiilashaan yowmiya loo gowrici jiray, yowmiyanaa loo gowrici jiray. Marka waa warjeef, yudabixuun iyagoo warjeefa abna'akum wiilashiina. Limaada malcuunkan waa riyooday, laba qisaba waa la sheegay. Intuu riyooday oo wuxuu ku riyooday dab inuu Masar ka kacay, aqalihii banu Israa'iil la badbaadeen, kuwii qibdigana ay gubteen, wixii waxsheed ahaa ayuu kulmiyey. Hal ii fasira riyadaas, reerkan wiil ka dhashaa boqornimadaada la wareegayaa layi. Ma dhashay mase ma dhalanin? Ma dhalanin. Ee wixii dhashaba haddaan gowracana intaad ka soo baxay wiilki walghariib ama basharka ducfigiisa wiilkii talada ka qaadi lahay waana dhashay, isagaana koriyey laftiisa. Isagii wiilasha u gowracay wiilka inuusan badbaadin aa koriyey, hadduu gaamurayna waa ku kala kacay Fircoon iyo wixiisa. Kolka waa dacfiga basharka. Yudabixuuna abna'akum wiilashiinay gowrici jireen, wayastaxyuuna nisaakum gabdhaha welwal lagama qabo, xukunna ma qabanayin, khadamaadkooda lagama maarmo, waa jilcan yihiin, waa la iska dhaafi jir. Yastaxyuun waxay ka sariigan jireen nisaakum gabdhaha laydiin dhalay. Wa fii daalikum dhibkaas laydinku hayay balaa-un jirrab min rabbikum rabbigiin xaggiis laydinka jirrabay cadiimun weyn wey. Nicmo labaadna waa tana baddii Fircoon iyo dadkiisii lagu halaagay, iyaga intii loo kala dhambalay oy biyihii iskor fuuleen oy banaanaatay oo loo angejiyey dhulkii, yaa la yidhi mar laa takhaafu darakan walaa takhshaa gharaqan. Nicmo labaad waa tana. Waid waqti xusuusta banu Israa'iil aan faraqnaa dhambalnay bikum bisababikum albaxra baxrulaxmar wa aan badii qulsinaa berigaas la dhihi jiray, haddan waa baxrulaxmar. Faraqnaa aan dhambalnay bikum sababtiina albaxra badii aan idin kala dilaacinay, haddaan badii kala dilaacinay fa anjaynaakum adinka waa idin samata bixinay, wa agraqnaa waxaan xafinay aala fircawn, Fircoon iyo dadkiisii daadkaan raacsiinay. Wa antum tanduruun nicmo midka ugu weyn cadowgii adiga ku baabi'inayey habaraad isaga dhicisana aada waysay.
Waa dhintay haddii lagu yidhaah waa farxaysa, laakiin hortaada haddii lagu dheeldheelan adigana keliyaha qabsatid mutafarij caleyh. Kolka wa antum tanduruun, haddii kale Banu Israa'iil Fircoonaa dhintay maba lagu kareenba. Wuxuu ku qanciyey Ilaahay inuu yahay. Mar wuxuu yihi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, marna ana rabbukum ulaclaa. Kolka Fircoon waa baktiyey ma yeeleen. Fiirsadaa layihi, fiirsada. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, waataad dhowrayseen maaho indhahay ku hay. Kolka waa nicmo labaad, cadowgaagii oo jabay barwaaqo waayo, aada fiirsanaysa barwaaqo labaadu. Nicmadan labaadna ka mahadnaq. Waid waqti aan faraqnaa dhamballay bikum bisababikum albaxra, badiyaan idiin kala dhamballay, faanjaynaakum adinka waa idin badbaadinay, wa aqraqnaa waa maashaynay aala fircawn, Fircoon iyo dadkiisa, wa antum idinka oo tanduruuna fiirin. Barwaaqo kalena waatana saddexaad. Goortii la baabi'iyey Fircoon iyo dadkiisa, Masar oo sideedii u dhaqan oo maal iyo magas wixii yaallayna gacantooda la geliyey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiihaa faakiin, kadalika wa awrasnaha qawman aakhariin. Dadkaa la baabi'iyey meehe beledkii waa dhaqanya, kuwaana gacantooda la geliyey. Haddii kuwan gacantooda la geliyey, aa la rabay Nabiyullaahi Muuse soo dhaaf Banu Israa'iil hasii joogeena beledka Tuurisiina imo kitaabka cidda lagu dhaqi lahaay ee Towradaha lagu dhiibay. Markaa nicmo labaadu, marka cadowgoodii la baabi'iyey, iyagana milkigii gacanta loo geliyey, hasii nasteen Muusa Ilaah wacay si Towreed loo soo dejiyo oy ugu dhaqmaan. Waid waqtina xusuusta waacadna aan la ballanay ama wacadna aan yaboohnay, labadaa qirow, Muusa Nabiyullaahi Muuse 40 leyla, 40 habeen, bisha Dilqicda ama sidataan 30-ka iyo 10-ka Carafo u horreysa. Kolkii hore 30 laylatan wa atmamnaaha bicashrin, fatama miiqaatu 40 laylatan, fatama miiqaatu Tawreed ugu maqnaa afartankii habeenees Muuse maqnaa dibi samaystay waa Ilaahay. Idab la-aan heerkaas gaar intaad ku aragteen kuwii shay la badbaadiyey maaho, cadowgoodiina la baabi'iyey, beledkiina loo dhiibay. Alxamdulilaahi unbay ku wardiyaan, Muusena sugaan. Dib iyo intii la samaystay hada ilaahukum wa ilaahu Muusa. Waid waqti waacadna aan la ballanay Muusa, Nabi Muuse 40 40 laylatan habeenyaala oo Muuse meeshii jiro 40 habeen wax badan miya. Suma ka gadaal ittakhadtum aada yeelateen alcijla dibi sanaaci oo la sameeyey aad ilaahan ka yeelateen min bacdihi, hadduu Muuse tagay ka gadaal asmaqan yahay, wa antum adinka oo daalimuuna arrintaas ku gardaran. Oo iyadan dulmiga kii u weynaa, ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga saddex qaybood waay, qaybta u weyn shirki waay, aad Ilaah dulmisid. Kolka Ilaahayba dulmiyeen, ay dibi gacmaheeda ku sameeyeen, ay xaqiisii cibaadada ahaa siiyeen. Kolka adinkoo taas ku gardaran aad saas yeesheen. Hadday saas yeeleen nafteedii iyadii laga cafiyey, suma ka gadaal cafawnaa waa cafinay cankum xaggiina min bacdi daalik. Saas haddaad samayseen gadaasheed waxaan idiin cafinay, waa nicmo weyn cafwiga, gafkaad gasoo Rabbi kuu dhaafo nicmo weyn. Lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, ilaa inaad ku mahadisaan daraaddeed. Tanna xusuusnaada, iyadana gafay galeen iyo cafi, cafigiiyaa nicmo labaada, gafkoodana edeb darrowa. Id wacadnaa Muusa aan u yaboohnay 40 layla, 40 habeen, suma ka gadaal ittakhadtum aada yeelateen min bacdi daalik, min bacdihi Muuse hadduu idinka tago kitaab idinku maqan yahay aada dibi ilaah ka yeelateen, suma ittakhadtum yeelateen alcijla dibi aada ilaahan macbuud ka yeelateen min bacdihi hadduu Muuse tegay ka gadaal, wa antum idinka oo daalimuuna ku gardaran arrinta. Uma haddaad saa samayseen haddana idinma halaagin markiiba laydinma baabi'inin, waa la idinkaadiyey. Muusaa soo noqday, idin canaantay, suma ka gadaal aan cafawnaa cafinay cankum xaggiina min bacdi daalika, dibi ka alla yeelasho gadaasheed aan idin cafinay. Sababka laydiin cafiyey lacallakum mudnaantiina tashkuruun, inaad Ilaah u mahadnaqdaan darteed alla idiin cafiyey. Haddaad shukrisaana lain shakartum la asiidannakum, nicmadii waa laydiin badina.
Nicmo kalaatana waid aataynaa Muuse alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Hadduu Muuse maqnaay oo Tuuru Siina jirayba wuxuu jiray kitaabkii Tawraad ahaana waa la siiyey Furqaan mucjizo wa. Nabiyullaahi Muuse wax ka mucjizo badan lama arkin. Sababkana waxa waaye akbar mujrim calaa wajhi ardi Fircoon waay aa loo diray. Idan mucjizo lagu adkeeyo oo waxaa rabaa intii laga badiyo saadka la raaciyo. Kolkaa nabiyullaahi Muuse mucjizo aad badan. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayina, mucjizooyin fara badan ayaa lagula diray. Qaala tacaala markaasuu Rabbi yidhi wadkuruu banuu Israa'iil xusuusta iyadana nicmo kale id goorti aataynaa Muusa nabi Muuse aan siinay alkitaab, kitaab qiimi badan oo Tawraada fiihaa huda wa nuur. Ilaaha yidhi subxaana innaa anzalna tawraata fiihaa hudan wa nuur. Hanuun xaqa loogu hanuuno oo baadida looga hanuuno iyo iftiin xalaasha iyo xaaraamta lagu kala iftiinsado ay intaba lahayd. Kolkaa kitaabkaas Tawraada ee nuurka iyo iftiinka ka buuxa iyo hanuunka aan nabiyullaahi Muuse siinay calaashaankii. Waalfurqaan mucjizo idin tusisa Muuse rasuulnimadiisa, ushii xalaqa noqonaysay iyo gacantii nuuraysay iyo intii ka dambaysay. Faarsalnaa calayhim tuufaan waljaraada waalqumala waaldafaadica wadama aayaatin mufasala. Intaasoo mucjizaana oo furqaana oo xaq iyo baatilka idinkala tusaysa nabiyullaahi Muuse rasuul xaq ah min cindillaahi laga diray inuu yahay idin tusaysa aan idin siinay. Yaa rabbanaa maxaad u siisay nimankan mucjizadan iyo kitaabka? Lacallakum tahtaduun. Ciladii loo siiyey waxa waaye inaad kitaabkan iyo mucjizadan ku hanuuntaan aan la idiin siiwa. Kolka nicmadiina qaata, ilaahna uga mahadnaqa. Waid waqti xusuusa aataynaa aan siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii Tawraadaha aan siinay, waalfurqaan mucjizo xaq iyo baatilka kala bixisa aan siinay. Waxaan u siinay lacallakum adinka mudnaantiina banu Israa'iil tahtaduun aad kitaabkii iyo mucjizadii ku hanuuntaano intaa dalaalka ka hanuuntaan xaqa ugu hanuunto. Nabiyullaahi Muuse reerihii u yimid, oo markuu nabiyullaahi Muuse reerihii u yimid iyadoo la tacadiyo gaf la galay u yimid oo ula hadlayo arka Ilaahay hadduu idin badbaadiyey oo uu idiin barwaaqeeyey oo kitaabna idin siiyey, ilaahna ma qabanin adinkana idinma hakay inaad dibi ilaah ka yeelataan. Muusa la hadlay. Wadkuruu waxaad xusuusataan aw wadkur ayuha rasuulu lkariim ku sheeg ummadaada id waktiga uu qaala Muusaa nabi Muuse yidhi liqawmihi reerkuu ka dhashay banu Israa'iil ah ayuu ku yidhi yaa qawmi, hadalkiisa macaankiisa arag, qaraabo, inakum idinka adalamtum dulmiyey anfusakum naftiiniyaa dulmiseen. Ee markaad dibi ilaah ka yeelateen dibina wax alla laga dhigta maaha, Ilaahii munacimka idiin nicmeeyeyna wax la caasiya maaha, xaqu ilaah lahaana in neef adduunyaha la siiya maaha. Biitikhaadikum yeelashadiina alcijla aadibi ilaahan ka yeelateen aada naftiinii ku dulmiseen. Ee fatuubuu tawbadkeena noqdo u hoyda ilaa baari'ikum qirow, la reebo hamsada ilaa baari'ikumna qirow. Ilaahii idin abuuray dibigaan idinma abuurin, waxna idinkuma darsanine, Ilaahay idin abuuray u toobadkeena. Yaay see loo toobadkeena? Nimankay dibay u baahan yihiin, nimankii Fircawn laga qabtay ee mamlakadan ay mudnayn la siiyey ee dibi alla ka dhigtay, toobadoodii waa la adkeeyey, caadi maa. Wuxuu yidhi faqtuluu anfusakum, toobadkeenidiinii waxa waay waa la kala safara. Wixii dibiga caabuday gaaray u joogsanayey, waxaan dibiga caabudinna gaaray u joogsanayey. Kuwaan aan dibiga caabudin seefaa loo dhiiba. Odagii waa kan wiilkiina waa kan, ama odagii waa kan wiilkii waa kan, war seefa kolka. Qoladiinaan aan dibiga caabudin qoladii dibiga caabuday laaya. Wuxuu leeyahay kitaabka fii saacatin waaxidatin 70,000 dhimatay. Soo adag. Markaa diinteenna ka sahlan waxaas gafka ugu weyn haddaad gasho ilaah uu noqoshaa kugu filan. Dil waa la cadeebay nimankii, iyagii waxaa lagu cadibay oo lagu cadaabay tawbadii. Faqtuluu dila anfusakum naftiina, Waxaa lagu yidhi daalikum inaad dishaan naftiino alberi almujrim dila aa khayrun idiin fiicnaan badan lakum adinka cinda baari'ikum rabbigiin agtii. Rabbi wax raalli gelinaya oonsan ahayn male xataa taa yeeshiin ma aho. Fataaba calaykum ilaah waa idinka toobad aqbala. Inahu ilaah huwa alla keligii attawaab alla toobad aqbalid badana alraxiimu naxariiso wey. Sidaana markii uu Muuse soo noqday iyagiina lagu ciqaabay. Id waqti ayuha rasuululkariim u sheeg ummadda qaala Muusaa nabi Muuse uu yidhi liqowmihi reerkoodii bani Israa'iil yaa qowmi qaraabo inakum adinka dalamtum dulmay anfusakum naftiinniyaa dulmiseen biitikaadikum yeelashadiina alcijla dibi aad ilaahan ka yeelateen ee fatuubuu hoyda ilaa baari'ikum ilaahay idin abuuray u hoyda doonta qabsadoo tuuga faqtuluu dila anfusakum naftiina kaan dibi caabudin hadila ka dibiga caabuday. Daalikum sidaas aa khayru idiin fiicnaan badan lakum idinka cinda baari'ikum allaha idin abuuray agtiis. Fataaba ilaah waa towbad aqbala calaykum korkiina inahu ilaah huwa ilaah attawaab ilaah towbad aqbalid badan arraxiimu naxariisow. Sidaas markii loo towbad keenay arrintiina ay meeshaas joogto yaa nabiyullaahi Muuse wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan. Wuxuu yidhi tan hadday dhacday kolka ilaah lagu sabeen xirow ah toddobaatanka idiin akhyaarsan banaanka soo joojiya anigiyo toddobaatankaasa israacayna Tuursiinaan tegayna ilaahaan soo tuugaynaa kusoo sabeen xiraynaa ictidaa ilaah raalli noqon Tuursiinaa la tegey. Nimankii akhyaarta ahaayee la doortay aa yidhi Muuse meeshaan adaa imaan jiray kay noqon jiray annaga imaatinii noqona ma anface ilaah waa inuu nala hadlo. Asagoo nala hadlin qur-aankaa yeelayna male ee horta marka ugu horreysa ilaah warkiinii aan maqlo kana maqashiyo warkiisa. Markaasaa rabbi la hadlay subxaana inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana akhrajtukum min ardi Masr biyadin shadiidatin facbuduunii walaa tacbuduu gayri. Intaan haddii la yidhi oy warkii maqleen leeyahay Muuse yaa warrama ilaaha idinla warrama adinka ma dhihino war la maqlay kuma kaaftoomayne hortayna keen wa idabdaro kale ma aho waa akhyaartii cidda u roonay ee lasoo doortay. Ilaaha markaas u carooday kolkaasaa lagu qayliyey toddobaatankiiba waa baktiyeen. Muuse mushkilaa ku timi dadkan waa akhyaartii reerka ka dhaqaaqday keligiis Muusega toddobaatankii akhyaaree lagugu daray aawo waa soo dhidhinteen adna waa noosha ah jaay mushkilaa Muuse haysa meeshii inuu ka noqdo waa diiday tuug muu galay. Ilaah wuxuu yidhi hanoo qaban kuwaan dambe alle yidhi natus dadkan haddaad halaag ugu talagashay oo ajalkoodii dhammaaday ilahoodiyaad ku layn lahayd anaa reerihii ka soo waday akhyaarnimaan u soo waday koo ardaalaa warka yidhi ardaal hanoo qaban waa noo kaafiyey. Kana ka mahadnaqa nicmadana ka mahadnaqa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wadkuruu xusuusta banuu Israa'iil id waktigii aad qultum tiraaheen yaa Muusa edab la-aanta arag. Marka yaa Muusa leeyihi yaa nabiyallaahi ma yidhaahin yaa rasuulallaahi ma yidhaahin yaa kaliimallaahi ma yidhaahin cala alaqal may qaraabanimadii isagaba yaa qowmiyuu lahay yaa akhana maa la yidhaah yaa Muusa ma nin la yidhaahaa. Edab darrow edab darrow isagiiba yaa fulaan ma dhihin yaa qowmi qaraabo. Kolka may dhalashadii sheegaan haddii kale garaadihii ilaah siiyey may sheegaan nabinimadii risaaladii waa kaliimullah ulilcasmiguu ka mid yahay. Yaa Muusa lan nu'mina kuu rumayn mayna laka adig markaan maqlayna kii ilaah inuu yahay waa runtaa kuma lihin oo maxaa idin qanciya xataa nara Allah ilaa ilaah aan ka aragno jahratan il hortayna soo jooji isha aan ku dhufan taa suuragal mata. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Iyaga say u arkaayiin Muusa aragga ilaah codsaday oo yidhi rabbi arinii anduru ilayka qaala lan taraani walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusaa saciqaa.
Qaala subxaanah naaraan ka dhacay arag ilaah maan xamili karaa. Suubanaha laylatul israa'i waalmicraaj hal ra'ayta rabbaka haddii lagu dheelmiyey samaawaadka lagu dhaafiyey rabbi aada la kulantay salaad lagu soo waajibiyey ilaah ma aragtay? Nuurun annaa uraah yaa arki karaba isagii waa nuur wa xijaabuhu nuur isha xamili kartee tabartaas leh intay tahay. Nuurun annaa uraah laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Kolka xataa nara laha jahal idab la-aantooda arag kuwan ma ilaah arkidiisa xamili kara. Saan hadday yidhaahdeen ta'diibay muteen edab daroodii waa xad dhaaftay. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu biriq roob haduuda ah walaaca soo dhaca jaca la yidhaah. Soomaalida qaarna danab qaarna jac qaarna biriq olol iftiimaya samada ka soo go'a. Ilaah wuxuu ka yimaada yaqaan meeshuu ku dhaco dad iyo diyaba eber inaa lagu riday iyagaba ma badnay 70 ay ahaayeen biriqda dhexdooda lagu dhufay naf waa baxday. Wa antum idinka oo tanduruun lowlaa markay waxaa idinku dhaceen carada ilaah markay idinku soo degtay ee danabka ama biriqda ama jacda idinku dhacday waa dhowrayseen saanay u fiirinayeen mid miday u baktiyeen. Muusena waa dhex taagan yahay kanay naftii ka baxday kana waa ka baxday can aakhirihim. Muusaa soo haray. Muuse wuxuu yidhi yaa rabbi atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina? Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya anigii iyaga gurigaad nagu dhamayn lahay ee afatuhlikuna bimaa facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu bihaa man tashaa watahdii man tashaa anta waliyuna faakfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Saan hadduu Muuse u hadlay oo dhaqaaqi waayey ilaa Muuse u dabcay addoonkiisa. Suma bacatnaakum waa idinkaa kicinay min bacdi mawtikum waa dhinteene nafta idinka baxday ka gadaal aan idinsoo kaakicinay. Iyadaas maxaa laydinku yeelay? Haddii nafta laydinka qabtee jacda laydinku riday waa laidin edbinayey. Haddiise la idinkaa kiciyey oo rasuulkiina tuugmadiisii laydinku kaakiciyey lacallakum tashkuruun. Eeboomaha dhah ilaah ku mahdi. Waid wakti xusuusta qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa hooy lan nu'mina rumayn mayno laka adiga xataa nara Allah ilaah eebba aan ka aragno jahratan caddaan oo fa akhadadkum ay idin qabatay asaaciqatu jac wa antum adinka oo tanduruuna dhowra. Suma ka gadaal laba maalmoodaa bakti lahay kelimatu sumaa ku tusinaysa. Muusena meesha inuu dhaafo u diiday gacmo hoorsi iyo tuugmo uu ka bixi waayey. Looma tegi karo kuwii ay kuwan ka dhinteen kuwan kuwii uu ka doortayba wa. Wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajula 70 kaanuuba ka doortay oo jiri wax ka roonba bani Israa'iil kuma dhex jiro wixii kale waa ardaal. Kolka akhyaartii laba maalmood ay bakti ahaayeen. Suma ka gadaalaan bacadnaakum idin kicinay idin noolaynay min bacdi mawtikum geeridiinnii ka gadaal lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaah ku mahadsan.